Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa maantay lagu qabtay Machadka Alfuraad ee magaalada Gaarisa, taas oo lagu maamuusayey qalinjebinta dufcaddii saddexaad ee ardayda machadkaasi. Xafladdan qiimaha badanna waxaa ka soo qayb galay maamulka machadka, macallimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale oo ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyna, arday aad u yaryar oo isugu jiray wiilal iyo gabdho ayaa madasha ku soo bandhigay waxyaabihii ay barteen muddadii ay waxbarashada ku jireen. Carruurtan yaryar ayaa soo jeediyey aqoon iyo xirfado ka turjumaya horumar muuqda, taas oo farxad iyo raynrayn weyn gelisay dhammaan ka qaybgalayaasha xafladda. Warbixinta waxbarashada carruurta yaryar ayaa hoosta ka xariiqday in marxaladan hore ee waxbarasho ay tahay tiirka ugu muhiimsan ee dhismaha maskaxda iyo akhlaaqda ilmaha.
من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد معلم البشرية وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marti sharafta qiimaha leh, culimo iftiin u ah ummadda, waalidiin qalbiyadooda Qur-aanku ku dhisan yihiin, macallimiin nagu beeray cilmiga iyo edebta, iyo dhammaan dadweynaha sharafta leh ee nagu sharfay imaanshahooda, kusoo dhowaada xafladeena qiimaha badan ee Markasul Furaat. Anigoo ah Amaal Cabdulaahi ayaan maanta halkan idinkagala hadlayaa magaca dhammaan ardayda qalinjibinaysa, kana kooban 44 arday. Hadalkaygu ma aha mid xafladeed oo keliya ee waa qirasho, waa mahadnaq qalbiga ka timid, waana markhaati aan ka bixinayno nimcada Alle subxaanahu wa tacaala. Maanta hortiina ma taagna caruur keliya ee hortiina waxaa taagan rajo, hami iyo jiil Qur-aanka lagu koriyey. Waxaa taagan caruur shalay ku dhibtootay xarafka, balse maanta ku faraxsan aayadda, shalay ooyey, balse maanta irintii farxad noqotay. Waalidiinta qiimaha lahow, idinkaana soo waday marka aan daalnay, idinkaana adkeeyey marka aan tabar darnayn, idinkaana nagu beeray in Qur-aanku yahay sharafta ugu weyn ee qof heli karo. Joogitaankiinu maanta waa caddayn in dadaalkiinu midho dhalay. Macallimiinta sharafta lahow, waxaad nagu qaabayseen sabir, na barteen edeb ka hor aqoon, na fahamsiiseen in Qur-aanku uusan ahayn wax la aqriyo oo keliya, balse uu yahay nolol lala noolaado. Hadalkiina, tusaalihiina iyo dulqaadkiina Alle ha idinkaga dhigo miisaankiina xasanaadka mid idiin cusleeya.
Anigoo magacaydu uu yahay Zulfaa Cabdiqaadir oo ku hadlayo afka ardayda iga dambayso, waxaan uu salaamayaa salaamta Islaamka: Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaa rabnaa inaan ii soo bandhigno manduumatu Tuxfatu Latfaal. أقسام المد. والمد أصلي وفرعي له، وسم أولا طبيعيا، وهو ما لا توقف له على سبب ولا بدونه الحروف تجتلب، بل أي حرف غير همز أو سكون جاء بعد مد فالطبيعي يكون، والآخر الفرعي موقوف على سبب كهمز أو سكون مسجلا، حروفه ثلاثة فعيها من لفظ واي وهي في نوحيها، والكسر قبل الياء وقبل الواو ضم شرط، وفتح قبل ألف يلتزم، واللين منها الياء وواو سكنا، إن انفتاح قبل كل أعلنا.
والمبتدا اسم رفعه مؤبد عن كل لفظ عامل مجرد، والخبر اسم ذو ارتفاع أسندا مطابقا في لفظه للمبتدا، كقولنا زيد عظيم الشأن، وقولنا الزيدان قائمان، ومثله الزيدون قائمون، ومنه أيضا قائم أخونا. والمبتدا اسم ظاهر كما مضى، أو مضمر كأنت أهل للقضاء. ولا يجوز الابتداء بما اتصل من الضمير بل بكل ما انفصل.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabnaa inaan idiin soo bandhigno su'aaliyo jawaaba. Mad maxaa la yidhaahdaa? La diiday. Mad meeqa nooc waaye? 10 nooc waaye. Ii sheega. Maddu dabiici, maddu lbadal, maddu lciwad, maddu lcaarid lissukuun, maddu lwaajib, maddu ljaa'iz, maddu llaazim, maddu silatu lkubraa.
آياتنا فنسيتها، فنسيتها، نسيتها، وكذلك اليوم تنسى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن
الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة. ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملقى.
الحمد لله. الحمد لله الذي رفع بالعلم أقواما وشرف بالقرآن قلوبا، والصلاة والسلام على من كان خلقه القرآن، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. سادة الكرام، ضيوفنا الأجلاء، أولياء الأمور الأفاضل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نلتقي اليوم لا لنحتفل بالنجاح فقط، بل لنشهد ثمرة صبر طويل وسهر صادق وخطوات ثابتة سارت في طريق شريف، طريق العلم. هذا اليوم شهادة أن من أخلص النية وأحسن العمل بلغه الله الغاية. أبناؤنا الخريجين، ما وصلتم إليه لم يكن صدفة، بل توفيق من الله، ثم عزيمة لم تضعف، وقلوب تعلقت بالعلم فرفعها الله به. فطوبى لكم، وطوبى لمن علمكم، وطوبى لمن صبر معكم. نرحب بكم في هذا الحفل، حفل نبدأ به الشكر، ونجدد به العهد، ونفتح به أبواب مرحلة جديدة أساسها التقوى ونورها العلم. مرحبا بكم، ومرحبا بفرح نقي ونجاح مبارك.
فكل من أحرز كل المال من القرابة أو الموالي، أو كان ما يفضل بعد الفرض له، فهو أخو عصوبة المفضلة.
كالأب والجد وجد الجد والابن عند قربه والبعد، والأخ وابن الأخ والأعمام وسيد المعتيق ذي الإنعام، وهكذا بنوهم جميعا، فكل ما أذكره سميعا. وما لذي البعد مع القريب في الإرث من حظ ولا نصيب. والأخ والعم لأم وأبي أولى من المدلي بشطر النسب.
Waxaan akhrin rabaa kitaabka la dhaho Safiinatu Naja, Baabuljanaaza. Meydka waxaa ku waajib ah afar shay: in la dhaqo, in la kafno, in lagu tukado iyo in la aaso. Shayga koowaad ee waajibka maxaa waaye? In la dhaqo. Dhaqitaanka inta ugu yarna maxaa waaye? In biyo jirkiisa la wada gaarsiiyo. Dhammaystirkana maxaa waaye? In labadiisa farji la dhaqo, sankiisa qashinka laga bixiyo, in loo weyseeyo, in geedka gobka la dhaho iyo wax kastoo booskiisa galaya in lagu dhaqo, in biyo saddex jeer lagu shubo. Shayga labaad ee waajibka maxaa waaye? In la kafno. Kafanta inta ugu yarna maxaa waaye? In jirkiisa maro lagu duduubo. Dhammaystirkana maxaa waaye? Dhammaystirka raggana maxaa waaye? Saddex go. Dhammaystirka dumarkana maxaa waaye? In maro tolan loo xiro, khimaar in loo xiro, hoosgunti in loo xiro iyo in laba go' lagu duduubo. Shayga saddexaad ee waajibka maxaa waaye? In lagu tukado. Salaada toddoba arkaan ayay leedahay: in la niyeysto, afar takbiir in la xirto, qofkii awoodana inuu istaago. Takbiirta koowaad gadaasheedana in la akhriyo Faataxa. Takbiirta labaad gadaasheedana in nabiga lagu saliyo. Takbiirta saddexaad gadaasheedana in loo duceeyo meydka. Takbiirta afaraad gadaasheedana in salaada laga baxo. Shayga afaraad ee waajibka maxaa waaye? In la aaso. Aasitaanka inta ugu yarna maxaa waaye? In god la geliyo, godkaasoo qarinayo shiirtiisa, duugaagtana ka reebayso. Dhammaystirkana maxaa waaye? Istaagid, gacmo fidid, dhabankiisana in loo dhigo carrada. Waxaa waajib ah in loo jeediyo qiblada.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Deeq Mahad Gaarane, kana mid ah ardada maanta ka taqarujayso Markaz Alfuraad, qaybta machadka, waxaan doonayaa inaan hortiina ku soo bandhigo gabay ama tix ku saabsan hooyo. Hooyo erebixinteedu waxay tahay hooyo, oo macnaheeda ay tahay meel lagu hoydo, waxa lagu hooyanayna ay tahay hooyo. Waxaa kaloo jira magac anaga xaggeena aan dhibsanno oo ah habar. Macnaha habar haddaan tacliiqiyo mise aan macneeyo, horta macnaha habar ma aha caay ee waa ammaan, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay cajuuz. Macnaheeda waxaa weeye haweeney gabowday mise haweeney weynaatay wey. Haddaan usoo laabto macnaha habar, waxaa weeye waa hab iyo bar, oo macnaha ee tahay habkii hooyadii habkii noloshana bartay, hooyadii habkii loo fadhiistana bartay, hooyadii habkii loo xaajoodana bartay, hooyadii habka loo fadhiista la cuntayana bartay. Marka insha Allahu tacaala gabaygay wuxuu ku bilaaban doonaa sida tan: Hooyoy macaaney, hibatii mudnaataay, habka tii siisaay, horaad igu duwaysay, hooyo qaali baa tahay. Anigoo habaas weyn, dadka ay hiifaan, hadal aanan garanayn, tii ila hadlaysaay, hooyo qaali baa tahay. Heer dhaxantu daran tahay, heer dhaxantu daran tahay, hooygii la bixi karin, hah markaan idhaahdabo horaad igu duwaysay, hiba igu noolow. Waxaad ila heer tahay hooyoo ila dhigantaa waxa aan la heli karin, hooygii la gelin karin, hiba igu noolow. Hoobaan bislaati iyo hooygii jannada iyo midhaho hataan tuqa hoostoo tahay malab eebbahay ku siiye hooyo. Haracii qaboowaa eebbaheen hibayn jiray, hooskii carshiga iyo hodan meel burwaaqo ah, Ilaahayow ku gee hooyo. Allahayow ka hay hooyo, jahannamo ka hay hooyo, meel halaag ka hay hooyo, hola colol ka hay hooyo, wax kastaba xun ka hay hooyo. Allahayow ka dhoor hooyo, dhib ciqaab ka dhoor hooyo, Naartii ka dhowr hooyo, dhib kastaba ka dhowr hooyo, hanuunkii siraad raaci. Allah yow aamiin aamiin.
Wasaxbihi ajmaciin. Suuratu Sajad waa suurad maki ah, waxayna ka mid tahay suuradihii soo degay hijrada Nebi sala Allahu calayhi wasalam ka hor. Waxayna ka waramaysaa suuradaha maki waxay ka warami jireen oo qiyaamihii iyo bacthigii ah. Qul dheh Nabi Maxamedow, yatawafaakum waxaa idin oofsan malakul mowti, geerida malageeda, alladii kaasoo wukila la wakiishay, bikum idinka idinlii wakiishay, tuma intaas kadib ilaa rabbikum rabbigiina xaggiisa ayaa turjacuuna nii celin. Oo malagaasi keligiis ma shaqeeyo, waxaa la shaqeeyo malaa'ig badan. Malaa'igtaas markay nafta meesha u dambegeeyaan ayuu isaga sii qaadaa. Sida xadiid Baraa binu Caazib uu ku sugan yahay, wuxuu ahaa malagaasi shaqadiisa ayaa magaciisa lagu magacaabay. Sidoo kale magac kale ayuu lahaa, wuxuu ahaa Casraafiil, sida kutubta Israa'iisha ku qoran. Walow taraa haddaad arki lahayd nabi Allow, id waqtiga almujrimuuna dembiilayaasha naakisuu ru'uusihim madaxyadooda kugu fuurinayn ay yihiin cinda rabbihim rabbigooda agtiisa, qaa'iliina iyagoo dhahaya: rabbanaa rabbigeeniyow, absarnaa aragnay, wasamicnaa maqalnay, farjicnaa naceli, nacmal aan samaynay, camalan camal, camalkaasoo saalixan wanaagsan, inaa anaga muuqinuuna kuwa wax yaqiiniyay ayaan nahnaa. Haddaad arki lahayd nabi Allow, waxaad arki lahayd arrin aada u foolxun. Walow shi'naa haddaan doonno la aatiinaa waan siin lahayn kulla nafsin naf walba waxaan siin lahayn hudaaha hanuunkeeda, walaakin hase yeeshee xaqa waxaa sugnaatay alqowlu orahdii minii xaggayga iga sugnaatay, oo orahdaasina waxaa waaye kalimatulcadaab, oo waxaa waaye laamla-ana jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Laamla-ana walle waan buuxin oo buuxin jahannama jahannama waxaan ka buuxin min aljinni jinka xaggiisa iyo wannaasi dadka ajmaciina dhammaantood. Oo markuu Ilaahay dadka naarta ku guro, Ilaahay wuxuu dhahayaa: ma buuxsantay? Markaas ayay dhahaysaa: hal wax siyaadaha ma haysaa? Markaas Ilaahay lugtiisa ayuu gelinayaa naarta, way isku imaanaysaa oo waxay dhahaysaa: bis bis. Ee faduuquu dhadhamiya bimaa shay sababtiisa dhadhamiya nasiitum aad ka tagteen liqaa'a yowmikum maalinkiina la kulankiisa haadaa kani ah. Inaa anaga nasiinaakum kuwa idinka tegay ayaa nahnaa. Ee waduuquu dhadhamiya cadaabal khuldi waarida cadaabkeeda bimaa shay sababtiisa ku dhadhamiya kuntum aad aheedeen tacmaluuna kugu sameeyo.
ولولا اجتناب الذام لم يلف مشرب يعاش به إلا لدي ومأكل، ولكن نفسا مرة لا تقيم بي على الذام إلا ريثما أتحول. وأطوي على الخمس الحوايا كمن طوت خيوطات ماري تغار وتفتل، وأغدو على القوت الزهيد كما غدا أزل تادى التنائف وأطحل. غدا طاويا يعارض الريح هافيا يخوت بأذناب الشعاب ويعسل.
Suuratul Cabasa waa suurad maki ah, waxay ku soo degtay nin la yiraahdo Cabdullaahi ibnu Ummu Maktuum. Halahaadan hor waxay ka hadlaysaa nin la yiraahdo Cabdullaahi ibnu Ummu Maktuum. Markaasuu ninku u yimid Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, markaasuu yidhaahdo: Nabi Allah iyo hanuuni. Markaasuu nabigu ka mashquulay. Halahaadan hor waxaa lagu canaanaya Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu leeyay: bismillaahi magaca Alle ayaan ku bilaabaya, Alihi Araxmaan naxariis guud naxariisanaya, raxiim ee naxariis gaar ah naxariisanayay. Cabasa wuu jatway, watawallaa wuu jeestay, an jaa inuu yimid darteed, hu isaga alacmaa kii indhoolaha ahaa. Wamaa yudriika maxaa ku ogeysiiyey, lacalahu wuxuu mudan yahay yazakaa inuu isdhowrin, aw amase yadakaru hadduu waansanayo, fatanfacahu ay anfacayso addikraa waanada. Amaa man qofkii istaqnaa deeqtooma, fa anta adiga lahu isaga ayaa tasaddaa u banbaxaysaa. Wamaa calayka korkaada ma ahaanin anlaa yazakaa inuu isdhowrnin. Wa amaa man qofkii jaaka ku yimid yascaa isagoo degdegaya, walxaal huwa isaga ayaa yakhshaa baqaya, fa anta adiga canhu xaggiisa ayaa talahaa ka mashquulaysaa. Kalaa ka jooge, innahaa iyada tadkiratun waa waano, Faman qofkii shaa doona dakarahu, Qur-aanku wuu xusayaa, fii suxufin, warqado dhexdooda ayuu ku sugan yahay Qur-aanku, warqadahaasoo mukaramatin la maamuusay, warqadahaasoo marfuucatin la kor yeelay, warqadahaasoo mudaharatin la dahiray, warqadahaasoo biaydi safarti, malaa'ig safiiraha gacantooda ku jira, malaa'igtaasoo kiraamin kuwa susuuban ay yihiin, bararatin baariyaal ah. Qutila, waa la lacnaday, al insaanu insaanka, maa maxaybaa akfaru uu gaal ka yeelay, min ayi shayin shaykiisee baa khalaqahu Alla ka abuuray, min nutfatin dhibica ayuu mani ah ayuu khalaqahu Alla ka abuuray, faqadarahu wuu qadaray, uma kadibna asabiila jidka ayuu yasira u fududeeyey, uma kadibna amaatahu wuu dilay, faaqbarahu qabri u yeelay, uma kadibna idaa goortii shaa wuu doono anshara wuu soo bixiyaa. Kalaa, ka joogo, lamaa yaqdi muusan gudan maa amara wuxuu Alla amre.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Anigoo magacaygu yahay Deeqow Jaamac Xasan, waxaan rabaa inaan qaacideeyo baab ka mida kitaabka Mutamimat Alujruumiya. Waxaa loo aqaanaa baab alishaara. Ismu ishaara horta waxaa la yidhahdaa shay la ishaarayo wixii magaca looga dhigay. Arkaan buu leeyahay, arkaantiisana waa shan: waa mushiir iyo mushiiru lahu iyo mushiiru ilayhi iyo mushiiru bih iyo adawaat ishaara. Adawaadku waa la qaybiyaa duruuf iyo hayra duruuf. Duruuf oo loola jeedo ku dhex jir iyo hayra duruuf oo loola jeedo ku dhex jirlaan, shaygaa ishaaraysa ku dhex jir markaa la qasdayn. Sheekh wuxuu soo hormariyey kuwa hayra duruufka ah. Daa baa u horeysa oo loo adeegsada mufrad oo mudakar ah. Mufrad oo mudakar adawaadkiisa waa shan. Daa baa ilaa ka aad loo isticmaalaa oo sida aad loo isticmaalaa, sheekh midaas bis buu ka sheegay. Waxaa ku xigtaa mufrado muanathe, adawaadkeeda waa 10, ilaa sheekha wuxuu ka sheegay shan: waa di iyo dih iyo ti iyo tih iyo taa. Waxaa ku xigaa muthana. Muthana ha ahaada muthana oo mudakar ah. Dhani baa loo isticmaala xaalatu rafca, daynin waa xaalatu nasba wa jar. Waxaa ku xigaa muthana oo muanathe ah, taana waa xaalatu rafca waxaa loo isticmaalaa, taynin waa xaalatu nasba wa jar. Jamac asaga laba qol baa ku jira, laba qolaa ku jiraan. Qole way maday oo ulaa'i bay dhaheen, qolena madkay ka goyse oo ulaa besay dhaheen. Kuwa madayn waxaa la lahaa xijaaziyiin loo yaqaana, kuwa madka ka gooyeen oo waxaa loo yaqaana tamiimiin. Waxaa bannaan adawaatu ishaaraha in hor laga soo geliyo ha tambiih. Faa'iidaday leedahay hada tambiih waxaa waaye qofkan aa wax u ishaaraysa ayay baraarujin u tahay, oo marka haa baa leedahay markuu qof kuu soo jeesta ayaa daa leedahay. Haadaa iyo haadihi iyo haadaani iyo haadayni iyo haataani iyo haatayni wa haaulaa'i mithaaleen. Waxaa kaloo bannaan shayga ay ishaaraysa hadduu yahay shay fog, kaaf inaa ismu ishaaraha ka dambaysiis, kaafkaasoo u tasarufaya. Kaafka waa kaaf xaraf ah, wuxuuna u tasarufay sidii kaafka ismiga ahaa. Oo hal gabar haddaa la hadlayso waxaa leedahay daaka, hal nin oo raggan haddaad la hadlayso waxaa leedahay daaki, laba qof haddaad la hadlayso daakum ayaa leedahay, rag badan haddaad la hadlaysana daakum ayaa leedahay, dumar badan haddaad la hadlaysana waxaa leedahay daakunna. Kaafka marka qofkan aa wax u ishaaraysa ayuu ku dhacayaa.
Si kastaba ha ahaatee, xafladdan qalinjabinta ah waxay ahayd muujin cad oo ka turjumaysa dadaalka machadka Alfraad ee ku aadan horumarinta waxbarashada carruurta yaryar, iyadoo la xoojiyey baahida loo qabo in lasii taageero waxbarashada aasaasiga ah ee ubadka, maadaama ay tahay saldhigga ugu muhiimsan ee horumarka bulsho kasta.